Qodobka 84aad, sababaha, qodobka 84aad, sababaha lagu luminayo xubinimada baarlamaanka, waxaa aada loo dul istaagay faqrada koowaad xarafka F ee la xiriirta aqbalaad xil kale oo dowladeed in lagu lumin karo xubinimada baarlamaanka. Dood aad ah ayaa laga galay, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo horta dastuurka hore, provisional constitutionka hadda aan haysano, ma reebayo mana waajib yeelayo in xildhibaanku uu xil wuxuu ogol yahay keliya inuu xil wasiir qaban karo, laakiin golaha wasiirada in lasoo galo uma xirna, baarlamaanka uma xirna, dad kalena waa soo gali karaan. Marka dastuurkii hore waa ka aamusnaa, laakiin nuqulka hadda idin hor yaalla oo ah oo la xiriirta qodobka 84aad faqradiisa koowaad xarafka fa dastuur, marka xildhibaano badan ayaa taageeray soo jeedinta inaanu xildhibaanku xil kale dowladeed qaban, iyagoo dooda ku saleeyey inay mabaadi'da guud ee korjoogteynta baarlamaanka inay wax u dhimi karto oo ay halis ku tahay baarlamaanka waajibaadkiisa koowaad inuu guto. Waxaa sidoo kale dooda mudanayaasha ku jirtay in hanaanka baarlamaaniga ah ee axsaabta ku dhisan uu lagama maarmaan ka dhigayo in xisbiga talada dalka ku guuleysta inuu dalka xukumo oo aanu xisbi talada haya. Markii axsaab iyo parliamentary system lagu shaqeeyo, waxaa meesha ka baxaysa in xisbigu inuu talada isaga haye inuu dalka xukumo ayaa imaanaysa. Xisbiguna talada baarlamaanku kula guuleystay, si kale uguma guuleysan. Marka labada afkaaraha korjoogteynta baarlamaanku inuu xukuumadda korjoogteeyo na dhinacay ka jirtay, dhinaca kalena waxaa ka jirtay nidaamka baarlamaaniga ee axsaabta ku dhisan in xukuumaddu baarlamaanka kasoo dhismato inay laga maarmaan noqon karto. Faqrada labaad ee isla qodobka 84aad ee la xiriirta xilka xayuubinta xildhibaanada labada aqal oo aan meesha ku caddayn, in lagu caddeeyo inay two third tahay marka xildhibaan laga qaadayo xilka. Markuu sababaha kale oo uu ku sifoobo oo meesha ku qoran, waxay u baahan tahay baarlamaanku inuu aqlabiyad ku ansixiyo. Marka aqlabiyaddaas meesha kuma caddayn, laakiin waxaa lasoo jeediyey inay noqoto two third midii xilka markii oo tallaabadaas la qaadayo. Qodobka 84aad ee la xiriira dhaarta xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, faqrada koowaad, waxaa lasoo jeediyey in la muujiyo cidda dhaarinaysa haddii guddoomiyaha maxkamadda sare la waayo, taas oo noqonaysa in guddoomiyaha maxkamadda dastuurka lagu kabo, oo haddii mid maqan yahay midka kale uu dhaarta mudanayaasha uu maamulo. Waxaa kaloo lasoo jeediyey in dhaartii hore ay yaro sahlanayd ayna ka yaro koobnayd. Iyadana mudanayaal badan ayaa ka hadlay, inkastoo dhaarta hadda meesha ku qoranna mudanayaal badan ay bogaadiyeen oo laakiin soo jeedintaas waa jirta. Qodobka 87aad ee la xiriira doorasho xilligeedii laga soo hormariyey, xildhibaanadu guud ahaan waa ka hor yimaadeen qodobkan, waxaana la xusay inay laga maarmaan tahay in la caddeeyo duruufaha ay ku imaan karto iyo cidda go'aankeeda leh. In la caddeeyo doorasho markay xilligeeda kasoo hormarayso, in la caddeeyo sida ay ku dhici karto. Haddii xisbiga talada haya uu ku guuldareysto, waxay noqon kartaa marka duruufaha ay ku dhici karto, waxay noqon kartaa in haddii xisbiga talada haya uu ku guuldareysto inuu meel marsado ajandaha miisaaniyadda, xeerarka uu ku fulinayo ahdaaftiisa ama ajandayaashiisa sharci dejin ama siyaasadeed, markuu labada aqal marsiisan waayo kale, inuu ama xisbi xulufo ku jooga, coalition ku jooga, ama talada haya ha ahaatee, haddii xisbiga markaa talada jooga oo dalka hogaaminaya uu baarlamaanka ka fushan waayo ajandayaashiisa, waxay noqon kartaa waxyaabaha sababi karaa doorasho xilligeedii laga soo hormariyey.
Isla markaana in lagu adkeeyo in xisbiga dalka hogaaminaya ay tahay inuu axsaabta kale u soo jeediyo oo aanu keligiis go'aan gaarin, aqlabiyad lagu meel mariyana lagu xiro, maadaama doorasho wakhtigeedii laga soo hormarinayo ay tahay. Marka waxyaabahaasa xildhibaanadu ka hadleen in lagu adkeeyo, annaguna noodkaas waa qaadanay. Waxaa kaloo la sheegay in sanadka u dambeeya oo ah sanadka shanaad lagu koobo oo aan doorasho xilligeeda laga soo hormariyey aanay iska fidsanaan, iyadana aadaa loo sheegay. Shuruudaha guddoonka, qodobka 90aad ee shuruudaha guddoonka, fakradiisa koowaad xarafka ba oo ah in musharaxa guddoonka uu jiro ugu yaraan 35 sano, waxaa la soo jeediyey in 40 la gaarsiiyo. Fakrada labaad ee isla qodobka 90aad ee la xiriirta in guddoonku ka tanaasulo xisbi siyaasadeed haddii uu ka tirsan yahay, iyadana waa la soo jeediyey, iyadoo sidoo kale la sheegay in guddoonku baahan karo taageero siyaasadeed maadaama baarlamaanku axsaab yahay oo markaas aan loo baahnayn inuu xisbi ka baxo. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in dhexdhexaadnimadiisa ay muhiim tahay oo markaas inuu xisbi ka tirsan yahay ay khatarteeda leedahay. Marka labada afkaarood oo xisbiga u baahan yahay iyo dhexdhexaadnimadiisa ayay wax u dhimaysaa, labadaba waa la sheegay, aadaa looga dooday. Doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qodobka 91aad xarafka ah, inaan two third ama laba dalool lagu xirin haddii laba musharax tartamayaan, inaan laba dalool lagu xirin maadaama dadka tartamaya ay laba qof keliya yihiin oo codku haldheeri noqdo wareegga koowaad. Waa haddii dadku tartamaya ay laba keliya yihiin. Senator Cabdixakiina aada ugu iyo labaad xilwaayidda guddoonka, fakradiisa saddexaad ee la xiriirta in guddoonka xilka looga qaadayo laba dalool, saddex dalool, laba dalool, waxaa la soo jeediyey in qodobka 91aad oo la xiriira doorashada simple majority-ga ama aqlabiyada lagu xiro, oo haddii marka koowaadba guddoonka ay tahay in lagu doorto wareegga koowaad hadduu simple majority ku imaan karo, hadhowna xilka qaadistu ay siduu hadda ku yimaado inuu ku baxo, oo qodobka 91aad iyo qodobka 90aad, 91aad iyo 92aad laisla akhriyo. Qodobka 95aad ee guddiga adeega baarlamaanka, fakrada koowaad oo u dhigan waxaa jiraya in laga dhigo waa inuu jiraa oo la adkeeyo, oo guddiga baarlamaanka adeega baarlamaanka aanu noqonin wax la dhisi karo, la iska dhaafi karo oo la waajib yeelo oo luqadda ku qoran yahay la adkeeyo. Fakradiisa labaad waxaa la soo jeediyey in xubnaha ka imaanaya labada gole la simo, aadaa looga dooday, 7 laga dhigo, 9 laga dhigo. Waxaa kaloo lasoo jeediyey in meesha guddoonku raacaya maaha meesha kalena xubnaha loo badiyo, iyaduna waa la soo jeediyey. Qodobka 96aad ee awoodaha u gaarka ah aqalka shacabka, fakrada koowaad xarafka F ee la xiriirta eedeynta madaxweynaha, waxaa la soo jeediyey in lagu daro xilka qaadista oo la yidhaahdo eedeynta iyo xilka qaadista oo aan eedeyn keliya lagu simin. Mudanayaasha qaarkood ayaa soo jeediyey in hanaanka dastuurkii hore lagu noqdo, taas oo aqalka shacabku curinayo eedeynta, xilka qaadista madaxweynahana maxkamadda loo gudbiyo, ugu dambeynna labada aqal ay xilka xayuubinta ka wada qayb qaataan. Aadaa loo soo jeediyey in nidaamka hore oo dastuurka hore noogu qornaa aan laga guurin, laakiin nidaamka cusubna wuxuu u dhigan yahay aqalka shacabka inay curiyaan eedeynta iyo xilka qaadista, iyaga go'aan gaaraan, aqalka sarena inuu meeshii maxkamadda ku jirtay uu ku jiro oo maxkamadda ay meesha ka baxday. Marka in nidaamka hore loo laabto aadaa looga awoodaha u gaarka ah aqalka sare, Waxaa la soo jeediyey in lagu bilaabo qodob fakrad cusub oo u dhigan aqalka sare inuu matalo dowlad goboleedyada, oo preamble-kaas loo sameeyo awoodaha u gaarka ah aqalka sare. Fakrada koowaad xarafka da oo u dhigan inuu ilaaliyo midnimada federaalka, inuu ilaaliyo nidaamka federaalka iyo midnimada dalka, in lagu koobo nidaamka federaalka oo midnimada, qodobka ilaalinta midnimada lagu dhigo mabaadi'da guud uu wada ilaalinayo lagu daro, oo mabaadi'da guud ee baarlamaanka dhexeysa lagu daro aadaa loo soo jeediyey. Faqrada koowaad ee qodobka 97aad xarafka G ee ansixinta iyo magacaabista danjirayaasha iyo taliyayaasha ciidanka, waxaa la soo jeediyey in xukuumadda loo daayo magacaabistooda, iyadoo dood badan laga keenay siday suurtagal ku noqon karto in saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga oo qeyb ka ah xukuumadda in labada aqal uu labada dhinac midna inta joogo, midna inta joogo, maadaama safiirkiina wasaaradda khaarijiga ka tirsan yahay, taliyaashuna wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin. Marka iyadana waa in siday suurtagal ku tahayna waa laga dooday, laakiin aragtida dhahaysa sideedii horaa loo daayay oo yaanu xukuumaddu cidday rabtaa u dhiibato ayaa aada loo taabtay. Isla waxaa kaloo la soo jeediyey in fakrad cusub lagu soo kordhiyo awoodaha aqalka sare. Waxaa kaloo la soo jeediyey in fakrad cusub lagu soo kordhiyo awoodaha aqalka sare oo u dhigan in aqalka sare dib u eegis ku samayn karo xilka qaadista hogaamiyaasha dowlad goboleedyada marka golaha wakiiladu xilka ka soo qaado, oo aanu kama dambays noqon, oo aqalka sare uu ama eedeynta iyo xilka qaadista uu meel mariyo ama uu u arko inay khalad tahay oo hanaan khaldan loo maray, oo baaris kadib go'aanka ugu dambeeya oo aqalka sare uu yeesho. Qodobka 99aad ee la xiriira korjoogteynta baarlamaanka, waxaa la soo jeediyey in korjoogteynta labada aqal ay wadaagaan, inkastoo ay jirtay doodaha aqalka shacabka keliya xukuumadda korjoogteyn kara, laakiin haddana waxaa muuqata in aqalka sare aanu gudan karin waajibaadkiisa matalaadda dowlad goboleedyada haddaanu korjoogteyn ku lahayn xukuumadda. Marka kalsoonisiinta iyo kalsooni ka qaadistii waa meeshooda, laakiin waa inay baari karaan, waana inay korjoogteyn ku lahaan karaan. Haddii kaleeto waxaa ku adkaanaysa aqalka sare inuu matalo matalaadiisa uu dowlad goboleedyada matalaya ayaa ku adkaan karta. Waxaa kaloo la soo jeediyey in baaritaanada iyo qodobka 99aad faqradiisa shanaad oo xeerinaya in baaritaanada loo magacaabo guddi wada jir ah labada aqal, waxaa la soo jeediyey inay habboon tahay in guddiyada golayaasha u qaabilsan hadba umuurta markaas taagan inay kaga habboon tahay in guddi la dhiso, oo aqalka shacabka ama aqalka sare wuxuu leeyahay haddii arrintu amni tahay guddi amni uu leeyahay. Marka labada guddi amni ayaa ka wada shaqayn kara. Marka guddi in la ad hoc committees in la dhiso ayadana inay ka habboon tahay. Intaas ayaan xoghayntuna su-aalaha intaas waa intii aan markaas inaan kusoo koobna ay ahayd maantay, laakiin xoghaynta ayaa qabtay wax kasta oo lagu hadlay oo nuxurka hadda ka badan. Dhammaantoodna waa la tixgelin doonaa, waana la nuxrin doonaa, waxayna ka muuqan doontaa nuqulka ugu dambeeya ee halkan la keeni doono. Waxaan rabaa inaan Senator Siciid Cooke aan guddiga si uu cutubka toddobaad uu wax uga yidhaahdo inaan halkan gudoomiye haddaa iga ogolaato soo jeediyo, ama Senator Saciid soo dhow.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta leh, sida ka muuqata.